Soo dhaa, anaguna jag baan kugu nahay.
Ii soo celi, ii soo celi.
Jag nagu soo dhaa, anaguna jag baan kugu nahay.
Aar walaal, jag baan kugu ahay. Saacaddaa laga bilaababa xaggan adan kuu fadhiyaa. Iminka xagganaad arkayso kursigan dartaadan u fadhiyaa, jag baana kugu ahay weliba.
Halkan dhabanada iyo xabiyada halkan ilaa laabtaan kaa jecel lahaa.
A few moments later.
Halkan dhabanada iyo xabiyada halkan ilaa laabtaan kaa jecel lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabato sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, fideoga aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa uu yahay CK oo mar kale caruur qurux badan. Ani caruurta aadaan u jeclahay, waa ixtiraamaa. Dhalinyaro caruur ah, weliba caruur ay u badan yihiin oo isugu soo banaan baxay, waqti isgeliyey, magarafoon ay tookadan soo qaateen. Guys, CK family, caruurtan caruur baa ka horeysay oo Kismaayo jooga oo soo mudaharaaday. Dabcan YouTube-ka hadda mudaharaadkaas wuu jiraa, youtuber qaar a arkaya, balse youtuberka ugu horeeyey ama tiimka ugu horeeyey loo soo mudaharaado waxay ahaayeen CK family. Caruurtaasoo Kismaayo kasoo mudaharaaday aanu sharaudkooda siinay. Magarafoon ayay sitaan, yaan kaaga hordhicin ama yaan kaaga sheekeynin. Maalin hore waxaan soo geliyey magaalada Kismaayo oo liiga banaan baxay. Dhalinyarada CK family oo Kismaayo jooga iyaga u horeeyay horta sheekadan in baakada lasoo qaato oo la banaan baxo. Macnaha wax sameeya dhalinyaradaas ee reer CK family ah ayaa u horeeyey ee Kismaayo kasoo banaan baxo. Haddana waxaa iigu xigta caruur yaryar oo magarafoonno soo qaatay. Adiga yaan kaa hordhicin, wallaahi waa qiiroonaysaa fideogan marka aad daawanaysid, wallaahi waad qiiroon doontaa.
Raxmaan, halkan waxaan ka salaamayaa CK, CK waxaan ku leeyahay.
Wacalaykum asalaam. Marka hore yariisow, salaanta waa kaa qaaday, si sharaf laan kaaga qaaday. Adig iyo dhammaan dhalinyarada gadaashaada fadhisa aad isku faca tihiin, dhammaantiin salaanta si qurux badan idinkaga qaaday.
Nagu soo dhaa, anaguna jag baan kugu nahay.
Ii soo celi, ii soo celi.
Jag nagu soo dhaa, anaguna jag baan kugu nahay.
Aar walaal, jag baan kugu ahay. Saacaddaa laga bilaababa xaggan adan kuu fadhiyaa. Iminka xagganaad arkayso kursigan dartaadan u fadhiyaa, jag baana kugu ahay weliba.
Halkan dhabanada iyo xabiyada halkan ilaa laabtaan kaa jecel lahaa.
A few moments later.
Halkan dhabanada iyo xabiyada halkan ilaa laabtaan kaa jecel lahaa.
Tan funny maahan, wax funny ah maaha. Waa wax haddii damiir aan leedahay qalbiga kaa taabanaya. Macnaha wax funny ah maaha ama hadda aan ku qosli karo. Way jiraan waxyaabaha qaar aan funny ka sameeya, laakiin tan totally-ba funny maaha. Wiilka yarka intaas yar hadda uu dhahay wadnahaygay taabatay.
Halkan dhabanada iyo xabiyada halkan ilaa laabtaan kaa jecel lahaa.
Horta social media marka la yimaado, waxaa jiro waxyaabo qaar qofka uusan ahayn uu iska dhigi karo, balse waxaa jiro markii ay damiir timaado marnaba qofka bini aadanka damiir uu lahayn ma mateli karo dhanka damiirka marka ay noqoto. Balse behind the camera waxyaabo fara badan oo qofka uu mateli karo uusan ahayn ayaa jira, uu sharaf ku raadi karo, uu magac ku raadi karo, balse markii ay timaado damiir waa lagaa wada dareemaa. Dadka bini aadanka way kaa dareemayaan ayadoon ahayn in ay psychology ay dadkan dadka akhriya ay yihiin iyo waxaas, ayadoon ahayn oo cilmi nafsi dad soo bartay. Baashu markay damiir noqoto qofka waa laga fahmaa inuu yahay qof bini aadan oo damiir leh inuu ahayn. Ani wiilkan hadda erayadu israacsiiyey wallaahi waa itaabteen. In yar aa soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa CK, CK waxaan ku leeyahay jag nagu soo dhaa, anaguna jag baan kugu nahay. Halkan iyo halkan dhabanada iyo xabiyada halkan ilaa laabtaan kaa jecel lahay.
Kolley adi hadda u fasiro, subscribe ay raadinayaan, waxaad doonto u fasiro. Hal midaan ku leeyahay marka, haddii xitaa aad u fasiratid caruurtan yaryar ee dhabanada magaceyga isaga qoray, laabta uu isaga qoray wiilkan yar ee hadda noo sheegaya ee leh halkan iyo halkan keliya mahaya dhabanada laabtaanu kaa jecelnahay ee magaceyga laabta uga qoran, haddii aad u fasirato xitaa inuu subscribe raadinayo, dhehba taadaan kuu raacay, subscribe uu raadinaya soomaha wiilkan yar ee jaceylka ii muujinaya. Yaa jaceylkan laga soo raadiyaa? Qofka aad ku tuhumaysid in jaceyl loo bandhigo
Halkan dhabanada iyo xabnada halkan ilaa laabtaan kaa jecel lahaa.
Oo magaciisa laabtaada aad ku qori kartid, qofka ku tuhmaysid ayaa wax laga raadiyaa. Haddii aad tirahdaan xitaa subscribe ay raadinayaan caruurtan yaryar, siiba wiilkan i hortaagan ee hadda leh laabtaanu kaa jecel lahay ee magacayga laabta ku qortay, hadduu xitaa subscribe raadinayo, qofka adiga aa ku og tahay wanaag iyo kalgacayl ayaa kalgacayl loo muujiyaa. I love you, Yariso. I love you so much, adeer.
CK la balaag ilaa laabtaan yaa tiidiin, yaa tiidiin, yaa tiidiin, yaa tiidiin, yaa.
I don't know what to say. Afkaya juuqda igabay, been idiinma sheegayo. Caruurta dhammaantood madaxooda CK lagu soo wada qoray, waa ujeedaa halkaasay wada fadhiyaan. Run ahaantii in xitaa war ani teyda marka laga soo qaado, anay hadda waxay ii tahay farxad weyn, wax badana igala qaalisan tahay ilmo yaryar inay magacayga afkooda uu soo maro. Xitaa in ay isku soo qoraan ma ahan, in afkooda uu soo maro oo waqtigaas dhan energy ilmahan lagu bixiyo ee meeshaan soo fadhiyaan aaba ani waxay ii tahay wax aad iyo aad iyo aad u weyn.
Baleeg ciyaalka xaafadoo dhan jag bay kugu yihiin, annagana jag nagu soo dhalan. Anu waxaan ahay madaxweynaha ciyaalka ee fadhiisa.
Waaba ujeedaaba, aftahanaa tahay adiga, madaxweynaha ciyaalka xaafadda, aftahanaa tahay adiga.
Haddaanu nahay team CK, waa inaan arkaa channelkaasoo caawa kala kacsan.
Maaniga maaniga iisoo celi, muxuu dhahay?
Dhan jag bay kugu yihiin, annagana jag nagu soo dhalan. Anu waxaan ahay madaxweynaha ciyaalka ee Fadxi Sabaaxo. Haddaanu
Fatxi Safaaxo, Fatxi Safaaxo yaa magaciisa waay, okay.
Team CK waa inaan arkaa channelkaasoo caawa kala kacsan. Anu
Okay, maaniga CK family waa ujeediin Fatxi Safaaxa oo ah madaxweynaha caruurta yaryar wuxuu idin leeyahay caawa channelkaas oo kala kacay waa inaan aragnaa. Tusa, hala tuso laabtiisana magaceena ku qoran, hala tuso laabta uu magaca kusoo qortay oo faraxsan. Aan rabaa videogan videoga ku xigay inuu soo duubo.
Arkaa channelkuna waxaa weeyaan Huuna Official. Hees heesaha kamidaan qaadi doonaa. Heestuna waa agalafoy baby ho eganta qaaday baby ho.
Ha qoslin, ha ku qoslin, ha ku qoslin, ma fahanta? Hees waxay sheegaysa male, qur-aan maaha, sida la doonaa loo qaldi karaa. Muhiimadda waxaa waaye in uu try gareynayo. No, this is not funny, wax funny ah maaha, ha ku qoslin.
Original Codadka Somaliland, Elson Puntland, Kuna soo Puntland.
Hey. Hey.
Original Codadka Somaliland, Elson Puntland.
Puntland. Bravo, bravo, bravo! Madaxweynaha ciyaalka xaafadda, madaxweynaha caruurta yaryar, Fatxi Safaaxo aa la dhahaa ninkan. Waa ku salaamay. Hey! Hey! Showyada markaa qabanaysa u boodboodo, u boodboodaya Fatxi Safaaxo, madaxweynaha caruurta yaryar, bilaash laguma dhihin, legend. Hey! Aha. Sameecado waaweyn ay soo qaateen. Haddii xitaa loo keeno xitaa Fatxi Safaaxo iyo caruurta tiimkiisa uu madaxweynaha u yahay, waa iga gadan yihiin. Aha. Fatxi Safaaxa, laakiin meeshaad joogtaan iima sheegin.
Channelka magaciisa waxaa waaye Huna Official. Intasaa uga jeedo, ma Somaliland aad joogtaan, ma Jigjigaad joogtaan? Dhalinyaradii maalinta soo mudaharaadayay oo mudaharaadka banaanbaxa bilaabayba, banaanbax sheekada hadda socota oo banaanbaxa annagaa soo bilaabnay CK Family haddaan nahay. Dhalinyaradii soo bilaabay tookadii hore waxay joogeen Kismaayo, meesha aniga aan kasoo jeedo, Muqdisho aan deegaan ahaan deganahay maaya. Kismaayo kasoo bilaabeen banaanbaxa. Haddana dhalinyaradan kulley iimay sheegin meeshay joogaan, laakiin waxaan u maleynaa ama Somaliland ay noqon kartaa ama Jigjigay noqon kartaa. Kulley ani ma sheegi kara meesha tahay, laakiin saan isleeyahay ama waa Somaliland amaba waa meel kamid a adiga Jigjiga kulley. Anyway guys, waa ujeedaan carruurta yaryar se u faraxsan yihiin. Maxaa sugaysaan he? Fadxi Safaaxa laabtuu noo garaacday, wuxuu nagu yidhi:
Aanu nahay team CK, waa inaan arkaa channelkaasoo caawa kala kacsan.
Channelkaasoo kala kacay aan arko. Muxuu sababta u leeyahay mataqaanaa? Sababtuu xabadka u garaacayo u dhahayo channelkaasoo kala kacay aan arko. Aniga waqti waa isa soo geliyey, waan ku tusay inaan ku jeclahay aniga iyo carruurta madaxweynaha u ahayba. Waxaan kaa rabaa jacaylka aan kugu ognahay CK Family iyo qalbi wanaagga marka uu kuusoo bandhigo qofku jecel sidaad ugu cimaamadaysid. Macnaha wiilkan yar sababtuu laabta u garaacanayo u leeyahay caawa aan arko, wuxuu nagu ogyahay haddii qof qalbi wanaagsan uuna tuso inaan garab istaageyno. Fadxi Safaaxa laga farxiye, haddii kale jaw naga dhigaa ninka nin dhiiran waaya. Waa kanaa channelkooda Huna Official. Wiilkeer siduu noo sheegay, subscribe, gambaleelkana waan furtay hortiina weliba. Okay, channelkooda aan gudaha usii galo. 4.19 subscribe ay haystaan. Cariifkan six bagalaha channelka iskale miya? Huna Official, take time with me aa hoos lagu qoray. Waqti lasoo qaatay. Waa ujeedaan maalin ka hor videogeyga, 2 maalin ka hor, 6 cisho ka hor, one week ka hor, waa u wada jeedaan. Way dadaalayaan, waa dhalinyaro dadaalayso. Anyway, dhalinyarada jacayl haloo muujiyo.